Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda xilka haya muddo 100 maalmooda waxa uu sameeyey tallaabooyin badan oo loo qaaday dhanka horumarka iyo dib u habaynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro ee dhanka tayeynta iyo diiwaangelinta ciidamada ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha bulshada Somaliland. Haddaba waxa warbixinteenana aynu ku eegi doonaa waxtarka iyo muhiimadda ay leeyihiin tirakoobka iyo casriyeynta ciidamadu iyo baahida weyn ee xilligani loo qabay. Xisbiga Wadani wakhtigii doorashada madaxtooyada 2024 waxa uu kusoo bandhigay buuggiisa ololaha doorashada muhiimadda ay siinayaan ciidamada kala duwan ee dalka marka ay timaado tayeyntooda, dib u dhiskooda iyo dib u habayntoodaba. Xisbigu waxa uu buugga ololaha ku sameeyey ballanqaadyo ay ka mid yihiin kordhinta mushaharka ciidamada oo ahayd 250% iyo kor u qaadista noloshooda kala duwan ee dhinaca caafimaadka, hoyga iyo tababarada intaba. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu xilka la wareegay waxa uu 100kii maalmood ee ugu horreeyey qaaday tallaabooyin uu ku fulinayo ballamihii wakhtigii doorashada, waxaana ay qaadeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu tallaabooyin isdaba jooga oo ay ka mid yihiin si uu xaaladda ciidamada kala duwan ugu kuurgalo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu booqasho ku tegay talisyada guud ee ciidamada dalka sida ciidanka qaranka, booliska, asluub, badda, socdaalka iyo debdemiska intii u dhaxaysay 18kii ilaa 21kii January 2025, markaasoo warbixino kaga dhagaystay taliyayaasha iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo dhameeyey kormeerka talisyada guud ee ciidamada waxa uu 22kii bishii koowaad 2025 wareegto ku soo saaray kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan, taasoo si weyn ay u soo dhoweeyeen ciidamadu. Nuxurka wareegtada madaxweynaha ayaa u qornayd sidani: in la kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland laga bilaabo 2025-ka. 2, in miisaaniyad sannadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddaxileedka koowaad ee xukuumadda, iyadoo laga duulayo mushaharka joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta buuda biometric registration dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 1dii bishii labaad 2025. Si loo dardargeliyo shaqada ciidamada waxa uu madaxweynaha Somaliland 23kii bishii koowaad 2025 uu wareegta madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidamada qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska, iyadoo taariikhda markii koowaad taliyo dhalinyaro ah isla markaasina aqoon durugsan ula ciidamada loo magacaabay ciidanka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu 25kii bishii koowaad uu wareegto ku magacaabay guddiga dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan, kuwaasoo loo xil saaray dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameynayo ciidamada dalka iyo weliba tirakoobka ciidamada ee hanaanka biometric ee sawirka buuda isha. Guddigani ayaa isla markiiba bilaabay howlgalka iyo tirakoobka ciidamada. Waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen ciidamada dalka. Waxay sidoo kale ay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ku wareejiyey agabka diiwaangelinta iyo shaqaale aqoon u leh tirakoobka. Hanaanka diiwaangelinta iyo ururinta xogta ciidamadu waa furaha dhismaha ciidan casri ah. Inta badan dunida casriga ina waxay xogtan ay u adeegsadaan horumarinta ciidamadooda. Hanaanka diiwaangelinta ciidamada dalku waa mid muhiimad gaara u leh horumarinta, tayeynta iyo kor u qaadista ciidamada. Hanaankani waxa uu dalka u horseedayaa in la helo xogta dhabta ah, tirada iyo xogaha kale ee muhiimka u ah maamulka ciidamada. Hanaankani waxa uu meesha ka saaraya askarta loo yaqaano caaglaha. Waxa uu suurto gelin doonaa in askariga rasmiga ah oo keliya uu ku jiro diiwaanka. Hanaankani waxa uu fududayn doonaa bixinta mushaharaadka, kordhinta mushaharka iyo la socodka shaqada ciidamada kala duwan. Hanaankani waxa uu sidoo kale ciidamada uu ka caawin doonaa qorshaynta tababarada, dallacsiinta, howlgelinta iyo la socodka xifradaha iyo sidoo kale aqoonta kala duwan ee ciidamada. Xogtan waxaa lagu diyaarin karaa hanaanka horumarinta sida qorista askarta cusub wakhtiga loo baahdo.
iyo goobaha looga baahdo. Waxaa kaloo xukuumadda u fududaan doonta bixinta adeegyada kala duwan ee la siiyo ciidamada, sida adeegyada caafimaadka, guryeynta iyo daryeelka iyo wixii la mid ah. Xogta sugana ciidamadu waxay sidoo kale dowladda ka caawin doontaa diyaarinta miisaaniyadda ciidamada. Haddaba maalintii Arbacadii ee 29-kii bishani Maarj 2025 ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si rasmiya u daafuray tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidamada dalka. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ka mida guddiga madaxweynuhu hore ugu saaray tirakoobka ciidamada ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka arrintani u leedahay ciidamada dalka iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaa xusid mudan in taliyayaasha ciidamadu kulligood ay soo gudbiyeen goobaha laga diiwaan gelinaya ciidamada, waayo ciidamadii qaranku meelo kala duwan bay joogaan. Shaqadanina ma noqon doonto shaqo hakisa shaqooyinkii ay qaranka u hayeen. Si taasi ay u dhacdo, ciidamada iyagaa halkooda loogu tegayaa. Kuwa Oog jooga Oog baa loogu tegayaa, kuwa Laasqoray jooga Laasqoray baa loogu tegayaa, kuwa Saylac jooga Saylac baa loogu tegayaa. Ciidanka iyagaa loo tegayaa, iyaga lama keenaayo haddii Ilaahay idhaahda insha Allah. Waxa ay noqon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo habka loo diiwaangelinaya habkaa maanta halkaa laynagu tusaayey. Goobtii kasta ee ciidan lagu diiwaangelinayo waxaa ka howlgeli doona shan qof oo saddex ka midii mar walba ay ciidan yihiin. Ciidanka ayaa shaqadan qabashadeeda lafdhabar u ah, iyagaana mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, inta kalena ay u daba fadhidaan. Goob kasta oo ciidanka lagu diiwaan gelinay, muda madaxweyne, cidda maamulaysaa waa askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee qarankeennu uu leeyahay. Waxa aan run ahaantii marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba bogaadinayaa tiimka 50-ka kooxood ka mid ah ee gobollada dalka oo dhan u kala safri doona si ay diiwaangelintaasi u soo dhammaystiraan. Wakhtiga ugu dambeeya ee diiwaangelintaasi haddii Ilaahay qadaro sida qorshaysan ay dhammaan doontaana waa 30-ka bisha afraad haddii Ilaahay yidhaahdo ee inagu soo aadan. 50-ka kooxood markay howlgalaan, kooxdiiba maalintii waxa ay diiwaangelin kartaa 100 qof, oo macnaheedu yahay maalintii waxaa la diiwaangelin karaa 5000 oo askari haddii Ilaahay qadaro.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye tayeynta ciidamada qaranka oo uu madaxweynuhu shayga ugu horreeya ee qarankan uu siiyey, tayadooda, aqoontooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda. Waxay la taan qaadaysaa ta casriga adduunyada.
Taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo casriyeynta ciidamada dalku.
Mudane madaxweyne, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrintanu inay tahay midaynu muddo sugaynay. Waxaynu ogaanaynaa ciidanka aanu madaxda kana aanu xuknaanu ogaan doonaa nin waliba goobta uu ku sugan yahay iyo goobta shaqee uu joogo iyo tiiradiisa iyo tayada ciidanka iyo halkaanu ka qabanayna mid walba waxaanu ku ogaan doonaa arrintan barnaamijkan oo runtii ah mid inoo fududayn doona wax badan. Mudane madaxweyne, maanta waxaan arkayaa oo noo muuqata inaynu la jaan qaadnay ciidamada qalabka sida ee dalalkaynu jaarka nahay qaabka maanta ay u dhaqmaan oo ah qaabka casriga ah ee maanta aad noo horseeday. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, arrintaa waa soo dhowaynaynaa, waanu ku dhaqmaynaa. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo arrintaa waanu ku wargelinay, diyaar buu yahay.
Oo aad baanu ugu faraxsannahay annaga ahaan in ciidamada la tayeeyo oo la habeeyo oo la tirakoobo. Waxay noo tahay guul weyn ayay noo tahay ciidan ahaan, magac ahaan iyo tiro ahaanba. Waxayna noola eg tahay maalintii lagu dhawaaqayey derajada iyadoo culays badani jiray ayay maanta aniga maqaam ahaan markaan qiimeeyo qiimaha weyn bay agteenna ka leedahay.
Waxaananu diyaar u nahay dhammaan ciidamada qaranka oo ay sugayaan iyagoo ku soo dhoweynaya farxad iyo rayrayn, annagoo ah ciidamada ugu badan dhammaanteed.
Si weyn bay noo farax gelinaysaa inaan maanta bilowno biometrigan loogu talagalay sidii ciidamada horumarkooda iyo hanaankooda loo midayn lahaa. Waxaan hubaa inay arrintani wax badan oo jiray meesha ka saarayso. Kama annaan xumin haddaanu nahay ciidamada, waxaanu arkaynaa inay ciidankayaga wax u tarayso. Diyaar baananu nahay. Anigoo isle waad igu weyntahay, waanad odhan kartaa, waanad matali kartaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidamadoo dhani diyaar bay u yihiin, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan guul ku gaadhno, cadowgeennu ka naxo, kii ina jecelna ku farxo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna sheegay in diiwaangelinta casriga ee ciidamadu ay faa'iido weyn u leedahay Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada.
Waxaa la keenay barnaamij ama software iyo servers lagu kaydin doono xogtaa. Xogtaa waxa iska leh oo aan cidinla wadaagaynin ciidamada kala duwan ee qaranka. Xogtaasi waxay u sahlaysaa ama qarankana u sahlaysaa, ciidamadana u sahlaysaa in la qorsheeyo shaqada kala duwan ee ciidanku qabanayo, hadday tahay tayeyntooda, hadday tahay tababarkooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay saanadooda, iyo hadday tahay maamulkooda iyo dhaqaalahooda, iyo hadday tahay daryeelkooda. Intaba waxay sahlaysaa xogtaasi in xog sugan la hayo oo taliyaha ciidanku hadduu fayl u baahdo aanu doondoonin ee laga yaabo inuu telefonkiisa ka helo haddii u baahdo.
Geesta kale, guulaha uu madaxweyne Ciro ku tallaabsaday 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddo xileedkiisa waxaa ka mid ah qaramaynta ciidamada kala duwan ee madaniga ah ee ka howlgala deegaamada bariga. Tallaabadan diiwaangelinta iyo casriyeynta ciidamada dalka ayaa haddii si buuxda loo dhammaystiro laguna guulaysto mid taariikhda u galaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laguna xusuusan doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.